Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabteyda qaaliga ah, meel kastoo aada joogtaan dunida dacladeeda, nabad ku waar ayaan idin leeyahay. Asxaabay, maxaan idiin wadnaa galabta? Waxaan rabaa inaan inoo sameeyo casriye yar, casriyadaas oo custard ah ayaan rabay inaan inoo sameeyo. Halkan waxaa ii yaalo waa digsiga aan ku karin lahaa. Waxaa ii yaalo koob caano ah, custard, isagana custardkii aan sameyn lahaa iyo haylkii aan ku carfisan lahaa ayaa isagana yaalo. Waxaa kaleeto ii yaalo strawberrygaas oo isagana aan rabo inay aan hadhow aan maaragtay kusoo hagaajiyo. Isagana dusha ayaan kaga shubi doonaa, waadna arki doontaan insha Allah. Isagana gooni ayaan u hagaajinayaa. Waxaan kasoo bixiyey qeybta barafka ayaan kasoo bixiyey, saas ayuu u cadcad yahay. Caanaha koobkan oo keliya ma aha, waxaan kusoo shuban doonaa koob kaleeto. Bismillaah, calaa barakatillah. Koob kale ayaan kusoo shubanayaa, asxaabteyda qaaliga ah, oo bakeerigan keliya maaragtay waa igu yaryahay, marka mar labaad ayaan ku waxaysanayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aada soo booqato, subscribe noo saar ayaan ku leenahay, noo share garee, videoga dhammaystiro, la wadaag asxaabtaada iyo ehladaada si ay uga faa-iideystaan una sameystaan casariyadan oo kaleeto una bartaan. Asxaabta qaaliga ah, haddii aad tahay oo aad kamid tahay asxaabta hore noola sii joogi jirteen, oad ku mahadsan tahay ayaan kuleeyahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa. Koobka ayaan ku cabirinayaa caanaha oo aan rabo inaan laba koob aan ka dhigto. Ciyaal ayaa hadlaya, raali ahaada, meelay ilma joogaan waa qasab. Ilaahay hanoo barakeeyo inta aan haysanina, Allah subxaana watacaala ha siiyo. Waa ku bakeerigii labaad ayaan isagana aan kusoo cabirtay. Waxaan asxaabay ku waxaysanayaa custardkeeni ayaan rabaa inaan ku cabirto. Bismillaah. Hal qaado ayaan ku shubay, waa laba qaado, saddex, afar qaado ayaan kusoo shubtay. Marka horeentana maaragtay, marka horeeto guntimaha horta ka biyi oo saas maaragtay oo haysa. Markii ay guntimaha ay kaaga ba-aan ayaa fiican. Kamerada ayaan gacan ku qabtay si aan usoo dhaweeyo, gacanna waxaan ku haystaa digsiga ayaan ku walaaqanaya. Marka ay saas ii tahay, asxaabi, dabka ayaan soo saartay hadeertaan. Marka waa aan walaaqayaa inta oo maaragta uu ka adkaanayo. Ma aha inaad walaaqa aad ka joojisid, waa inaad saas aad u walaaqdaa inta noo soo karaayo. Saas ayaan walaaqaynaa, asxaabta qaaliga ah. Hadda custardka haddaad ka joojisid, waa uu kaa fariisanayaa. Saas ayaa noogu soo karaysaa, asxaabey. Waxaan ku darayaa sokorta ayaan ku darayaa. Maasha Allah, asxaabay, waxaan ku darsanayaa sokorta bakeerigaas haafka yarka ayaan ku darsanayaa, le-ana haaf kaleeto ayaan rabaa inaan ku daro strawberryga oo isagana aan ku hagaajinayo. Marka ayada haafkan ayaa iigu filan. Waxaa kaleeto aan ku darayaa haylkii, isagana ayaa maaragta qaadada kusoo ritay.
Allah, caraf keliyeeto. Marka aada heylka aad kasar ku dartid, kasarka caraftiisii iyo heylka caraftiisii ayaa maaragta isqabanaya. Asxaabi, haddana dabka waan ka dansanayaa. Waa aan ka dansaday dabka. Waxaan rabaa wax yar inay ii qabowdo oo aan ku shubto markaas bakeeriyaashii. Asxaabay, waa aan soo diyaarsaday oo maaragtay kastarkeena waa aan kasoo dejisay, waa ii diyaar. Haddana waxaan ku shubanayaa koobabka ayaan ku shubanayaa, insha Allah. Koobabkeena ayaan ku shubanayaa. Waxaa la dhihi jiray strawberrygana dib ayaan isagana aan ka hagaajisanayaa. Hadda marka aan saan ugu shubto, waxaan gashanayaa fridge-ka, insha Allah. Isla socod wanaagsan, layla socdo asxaabta qaaliga ee sida aan u habaynayo. Maasha Allah, asxaabay, waxa aan kusoo ritay waa sabiib oo aan dusha kaga soo ritay. Haddana maaragtay waxaan gashanayaa fridge-ka. Wax yar ayay iigu soo jiraysaa inta aan strawberryga aan suubsanayo. Maasha Allah, asxaabay, strawberryga ayaan soo saartay. Waxaan ku darayaa sokor koo qaado, 2 qaado, 3 qaado ayaan ku daray. Waa sugaynaa haddana inta uu nooga soo karkaraayo, digsiga nooga soo karaysa ayaan sugaynaa, asxaabta qaaliga ah. Waa inoo soo bislaaday, asxaabta qaaliga. Haddana waa ka dejinayaa, waana soo shiidaya, insha Allah. Maasha Allah, asxaabay, strawberrygeenii ayaa haddana aan ku darsanaynaa. Kasarka waxaan kasoo baxsaday fridge-ka hadeertaan. Sabiibka ayaan korkiisa ku shubay kana. Labadan xabana waxaan kasoo kormariyey kastar yar ayaan dusha kasoo mariyey sabiibka. Labadaana maaragtay sabiibkooda ayaan ku dhaafay oo strawberryga ayaan dusha kaga shubayaa sabiibkoodii. Strawberryga waa uu kulul yahay, sifa uu iigu soo qaboobo ayaan haddana fridgeka aan gashanayaa si uu waxyar iigu soo qaboobo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabteeda qaaliga ee saas ayuu kusoo baxay kasarkeeni ama casriyadeeni maaragta aan soo diyaarsanay. Inaba ana caadiga ahayn. Inaba caadi ma aha, asxaabteena qaaliga ah. Waa sabiibkii waxa halkaas ka muuqdaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabteeda qaaliga ah. Hadda casariyadeeni saas ayay noogu soo dhammaatay quruxda badan. Ciddii dhadhamisa unbaana ka sheekeyn kari lahayd. Haddii ay tahay markii ugu horreysa oo channelkeena soo boqotay, subscribe noo saar. Haddaad tahay asxaabta hore noolas joogtayna, waad ku mahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinayaa. U share garee asxaabtaada iyo ehladaada si ay uga faa'iidaystaan. Oo walaashiinu idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.